Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay magaalo waxaa lagu joogaa afar. Magaalo waxaa lagu joogaa afar: maan kaa badan, maro kaa badan, minin kaa badan iyo maal kaa badan. Magaalo afartaasaa lagu joogaa. Maahmaahdan waxay laga maarmaan u noqotay oo aanu u soo qaadanay waxa weeye, magaalo miigii bay rogatay. Magaalo waxay la wareegtay oy rogatay oo qaadatay dadkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo maamulkeedii iyo ilbaxnimadeedii iyo dhaqankeediiba. Miigii iyo dadkii kale deegaanada kale ee Soomaalidu ay ku noolayd baa reer magaal wada noqday. Marka mar haddii reer magaal la wada noqday, waxaa loo baahan yahay magaalo sida lagu joogo in dadka la baro ama ay oqoodaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley magaalo waan iska soo galay waan joogayaa macno ma samaynayso. Waxaa loo baahan yahay magaalo siyaabaha lagu joogo reer magaalnimadu ay tahay in qofku u dhaqmaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley caro walba camalkeeday leedahay, camalkeedaa lagu joogaa. Mii haddaad joogto camal buu leeyahay, ama camal si aad u joogtay leedahay, iyo dhaqan iyo wax la qabtay iyo wax sibay leedahay. Haddaad beeraley iyo deegaan jiin webi aad joogto, waxay leedahay camal iyo dhaqan bay leedahay. Xeeb iyo deegaan badeed haddaad joogto, dhaqan iyo camal iyo si lagu joogay leedahay. Magaalo haddaad joogto iyadana sidaasoo kale dhaqan iyo waxbay leedahay, xeer bay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa magaalo la barto, maadaama dadkeenii inta badan uu soo galay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Soomaalida 71% waa reer miyi, waa dadaan reer magaal ahayn. Laakiin hadda waxaa dhacday in dadkii sidaa iska bedeleen, 50% wax ka badan inay magaalowday baa yaa muuqata. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii inay magaalada camalkeedii iyo dhaqankeedii ay qaataan oo reer magaal noqdaan baa loo baahan yahay. Marka magaalo waxaa lagu joogaa afar. Maan kaa badan baa lagu joogaa magaalo. Waa inaad maanka caqli kaa badan waa inaad ku joogto, waa inaad caqli lahaato. Magaalo waxaa jooga dad badan oo miigi ka badan, waxaa jooga dad marti ah, waxaa jooga dad ajaanib ah, waxaa jooga dad nooc walba bini aadana ayaa jooga. Marka waxaa loo baahan yahay maan kaa badan baa loo baahan yahay, reer miinimo looma baahno. Caqli markaad soconayso, markaad wax cunayso, markaad hadlayso, markaad dadka meel eegeyso, markaad guri tagto, markaad xafiis tagto, waxaa loo baahan yahay magaalo maan kaa badan bay u baahan taho. Waxay kaaga baahan tahay caqli badan inaad tiraa inaad yeelato. Waatay dhihi jireen dadka reer Xamarkii, minin haddaad soo gasho meelo daydaye lama noqdo, manfac haddii lagu siiyana murdiye lama noqdo, waa tii la dhihi jiray. Marka waa magaalo dhaqankeetaa. Minin haddaad soo gasho waa guriye, looma baahno meelo dayday inaad noqdod ku yaabto waxyaabaha derbiga ku dhegan. Iyo haddii manfac lagu siiyo, cunto lagu siiyana inaad murdiye noqoto looma. Marka magaalo maan kaa badan, caqli kaa badan bay kaaga baahan tahay si aad u joogto. Haddii kale waad iska tegi, miyigaagi ku noqo ama beerahaagi ku noqo. Midda labaad waxaa weeyaan, magaalo waxay kaaga baahan tahay mara kaa badan. Mara kaa badan waxa weeyaan, miyigu ceeb ma aha haddaad shaar iyo surwaal ama macawis iyo shaar aada iska haysato bil ama 2 toddobaad. Beeraleyduna waa saasoo kale, haddaad iska cidno kula yaab. Laakiin magaalo shaar iyo surwaal keliya haddaad wadato waa dhibaato. Inkastoo arad uu dan yahay, uskagse uu doqonnimo yahay oo qofka aradka iyo wax la-aanta aan lagula yaabayn, haddana magaalo waxay u baahan tahay mara kaa badan, inaad dharka badbedelan kartay kaaga baahan tahay. Dharka inaad toddobaadkan kaad wadatay toddobaad kale inaad bedelan karto, bishan kaad wadatay bisha kale inaad bedelan karto. Maalin walbana dhar cusub soo goosan maaha ujeedadu. Waxaa loo jeedaa dharkaagii hore inaad daryeelato, hagaajisato, maydhato, kaawiyadaysato, hagaajisaa loo baahanya. Marka magaalo waxay kaaga baahan tahay mara kaa badan. Haddaad hal mari keliya waa ku joogayaa tiraa, reer magaal noqon maysid. Midda saddexaad waxaa weye, magaalo waxay kaa rabtaa minin kaa badan. Minin kaa badan waxaa weeyaan, magaalo sidii reer miyiga geedka hoostiisa laiska waabanayay ma aha.
Dadkii qoyska waxaa loo baahan yahay inay lahaadaan gabdhihii qol, wiilashii qol, hooyadii aabbihii qol, martidii qol, maqsin inay kala lahaadaan oo qof walba nin walba qofka kale uu ka asturan yahay ayaa loo baahan yahay. Magaalo minin kaa badan, minin waa guri kaa badan, qolal badan leh ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad doonto waxa weeyaan guriba ma lahaanaya miyaad leedahay, haddaad doonto kiran ku jiraya, iyada lafteeda waa dhibaato. Marka magaalo minin kaa badan ayay u baahan tahay, u qaado laba oo minin kaa badan guri aad leedahay bay u baahan tahay. Magaalo haddaad joogto oo kiro un kuma noolaan kartid ma aha ee waxaad u baahan tahay guri qolol badan oo dadku ay kala galaan. Hal qol isdulsaara ma lagu noolaan karo, reer magaalnimana ma aha. Midda afraad waxaa weeyaan magaalo waxay kaa rabtaa maal kaa badan. Waa inaad markaad makhaayad soo fadhiisato shaaha iska bixin karto ama qofka ka bixin karto. Markaad gaari raacdo waa inaad nooliga iska bixin karto ama qof ka bixin karto. Waa inaadan lugaynin uun 24-ka saac. Oo maxaa yeelay miyigii dee waa sidaa, miyigii ilaa looma baahno lacag, miyiga lacag looma baahno, waa iska lugeynaysaa. Beeraleydu waa sidaas oo kale. Laakiin magaalo ma yeeleyso sida dhaqanka miyiga iyo beeraleyda yaalla ama kalluumaysatada xeebaha. Ee waxaa loo baahan yahay magaalo tallaabada qaadaaba waa lacag, maal kaa badan bay rabtaa. Waa in qofku nooli ardayga yare iskuulka aadayaa ku odhanayo biridhiftii iyo nus saacihii baan waxaan doonayaa wax yaroo aan ku qoraa, waa inuu lacag jeebka u gashadaa, qofku weynaa iska badaa. Marka magaalo waxay kaaga baahantao kale minin kaa badanna way kaaga, maal kaa badanna way kaaga baahantao. Waxaa loo baahan yahay magaalada in maal kaa badan aad ku haysato. Marka waxaa loo baahan yahay aan isku soo duuba magaalo intaasaa loo baahan yahay. Laakiin de horta waxaa horta la rabaa inayn Soomaali haddaynu nahay inaynu isu sheegno loo baahan yahay, magaalo ma jiri karto miyi la'aan. Magaalo miyi la'aan ma jiri karto. Miyi waa inuu jiraa, xoolo waa inay jiraan, dadkii waa inuu miyigi jiraa. Berigii hore shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ganacsatada ah waxay aadi jireen miyi bay fasax iyo hawagadis iyo dalxiis iyo waxa u aadi jireen. Hebel miyi buu aadaa la odhan jiray, xooluu ku tabcan jiray. Markaasuu odhan jiray waan guursanayaa ama guri baan dhisanayaa, lacagtii dowladda iyadoon ku fillayn ama ganacsi kale aan ku fillayn ayuu odhan jiray xoolaan soo iibsanayaa, miyi baan tegayaa. War magaalo miyi la'aan ma dhismi karto. Caanihii bay u baahan tahay, oo hilibka xoolahay u baahan tahay, oo subagii bay u baahan tahay, oo afkii luqadii adkayd ee dhaxalgalka ahayd ee dhaqanka huwanayd oo aan lumin oo la ilaaliyay u baahan tahay. Waxaasoo dhammina waxaa haya waa miyi. Marka magaalo miyi la'aani ma jiri karto. Miyi la'aani magaalo waxa isku filan waa miyiga ee magaalo ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan, war magaalo haddaad soo gelaysana waxaa lagaa rabaa inaad dhaqankaa ku joogto afartaa: maan kaa badan, mara kaa badan, minin kaa badan iyo maal kaa badan inaad ku joogtaa loo baahan yahay haddaad magaalo soo gelayso. Haddii kaleed miyi joogaysana magaalo iyadaa kuu baahan oo adba meel wanaagsan waad joogtahay, in miyigii la hayo oon laga soo wada dareerinayn, laga soo xaroonna waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxaa weeyaan reero ama hayjad ama bulsho ama arrin joogtaa ninba meel hay bay tiraahdaa, ninba meel hay ayay tiraahdaa. Markaan isku soo duubay, waxaan u baahannahay magaalada haddii la yimaado in dhaqankan la qaato, afartaa waxyaabood la qaato. Haddii miyi la joogana magaalo miyi bay ku dhisan tahay, miyiga nolol fiican laga sameeyaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.